Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karakaar, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisan ballaaran uu horkacayo ay soo gaaray magaalada Qardho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dhanka bari ee magaalada Qardho. Maamulka degmada kan gobolka, laamaha amniga iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayuu halkaasi salaan kula dhex qaaday. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, halkaasoo ugu horeynba uu ka dhagax dhigay dhisme lagu casriyeynayo cisbitaalka magaalada Qardho. Dhagaxdhigga kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax, isaga oona soo dhoweeyey madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii. Runtii waa magaalo ku caanbaxday inay dowladda iyo maamulka u hoggaansan lana shaqaysa. Waxaa ka dareemaysaa iyadoo maanta ay jimco tahay oo dadku maalin nasiina ahayd oo ay xilli duhura tahay, ilaa iyo saaka dadkaas waxay diyaar u ahaayeen una taagnaayeen maxabbay u qabaan weeye dowladdooda, waana ka muuqataa waxqabadkii ugu badnaa.
Agaasimaha cusbitaalka Cismaan Cabdi Aw Muuse ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dhagaxdhigga uu ku dhagax dhigay dhismahan lagu weyneynayo cusbitaalka magaalada Qardho.
Waxaanuna garanay in qaybtaa dhexe la dumiyo oo ay dowladdu noo dhisto. Anigu haddii aan wax yar hayana de wax dowladda wax aan leeyahay maaha, wax meesha laga ururiyey, inta kalena uu madaxweynuhu uu ku kabo. Allahu mustacaan calaa maa yuram. Waxaana weeye maamulka hadda dadka reer Qardhoodkaana saa maanta waxbaan u sheegay, igama aha madaxiyo ammaan qof. Inta maamulkaas uu jiray madaxweynuhu deegaankaa waxa loo qabtay 68-dii, 66 anigu waa watay, wallaahi bayan jirin inta laga qabtay oo deegaankaasu maamulkaas uu ka qabtay, mid ka qabtay ma jiro. Inuu soo mari doonana Ilaah baa yaqaan. Qofkuna wuxuu ka tago baa wuxuu ah.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahore oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland iyo wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Carshe Dhaqaaje ayaa bogaadiyey mashaariicdan horumarineeda ka socda magaalada Qardho.
Laakiin sida uu ku yimi runtii Ilaahay baannu uga mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa codsigii ka yimid dadweynaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, annagoo wakiilladii ay noo soo gudbiyeen, annaguna waxaannu u gudbinay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa aqbalay, maantuu yimi waana dhagax dhigay. Aad iyo aad madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waa idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan mashaariicda socota iyo gaar ahaan wixii gobolkan ka qabsoomay, waxaana idiin sheegayaa shacabku ma aha kan keliya, haddii kuwa horena wayna soo mareen, kuwa dambana insha Allahu waa jiraan.
Waan ku faraxsanahay maanta in cusbitaalkii Qardhood halkan la dhagax dhigo. Dhisaynkiisii anugu waan arkay, laba dabaq buu insha Allahu noqonayaa, qaybatan dhexe. Goobatanna waxaa loo doortay waa goob muddana lagu shaqaynayey, dadkuna bulshaduna ay baratay, waana meel magaalada bartankeeda ah, qof kasta matado dhan soo gaari karto. Marka madaxweyne, waan ku faraxsannahay maanta inaad halkan dhagax dhigto.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey shacabweynihii iyo maamulkii ku soo dhoweeyey degmada Qardho.
Soo dhoweyntii quruxda badnaydna soo dhoweyseen, runtii aad baan uga mahadnaqaya, iyadoo jimco ah, goor yani runtii cirid ah oo cimiladu aysan fiicnaan ay tahay inaad soo dhoweysaan, noo soo istaagtaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa runtii.